Caafimaadkii uu been kuu sheegin, ma fahamti? Geeridana waa xaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin daafiisa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Kuleto muuqaalkan sida ciwaankiisa aaga jeedid waxaa waa muuqaal murugo leh waaye. Kuleto muuqaalada hore nooga barateen waa ka duwan yahay. Inaan la wadaago asxaabteeda qaar, inaan idinla wadaago gabar walaashana youtuberada waa taqaanaan oo la dhihi jiray Hibo Falaq Falaq. Ilaahay u naxariisto. Waxaan aga diray tacsi dheer inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, sabar iimaan uu ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Iyadana Ilaahay waxaan aga baryaynaa inuu, maxaa la dhahaye, qabrigeeda waasac aga dhigo. Kolleeto sidaa wada ogsoonna waxaa waaye qof walba waa dhimanayaa, adduunkan saa looma joogaayo. Haddaad maan joogto, biri qof aan joogin. Kolleeto waxaa waaye meeshaas waa loo wada socdaa. Asxaabteena qaaliga ah, tacsidaasaa rabaa halkaa inaan aga diro gabadha walaashay. Ilaahay inuu ehelkeeda, qaraabadeeda sabar ima Ilahay inuu ka siiyo. Kolleeto qofkii, maxaa la dhahay, oo kolleeto wax ka tabanaya inuu iska cafiyo. Kolleeto waxaa maanta waa naga hooseysaa muuqaalka maanta inaan soo kasoo hadlaya rabi, xoogaa iska yar mashquulsan, laakiin markaan maqla geerideeda, wallaahi bilaahi aadan weliba markaa qof aad taqaanid ay ku imaatay ay ku xun tahay. Kolleeto gabadha walaasheena inaan u duceyno inuu Ilaahay qabrigeeda iyo waasac Ilaahay inuu aaga dhigo, inuu Ilaahay su-aalaha u fududeeyo. Kolleeto annagoo dhan waxaa wada soconaa meeshaas, waxaa waaye iga horeeyaan kaa dambeeya waaye. Kolleeto adduunkan saa looma joogayo, walaalayaal. Waxaan rabay inaan idinla wadaago tacsidaas. Kolleeto youtubero badanaa kasoo hadleen aan arkayay. Markaan arkay gabadha in muddaa waa waayey, horta way yar xanuunsaneedaa la dhahay. Dee maantana dee gurigeeda dhabta ah ay u hooyatay. Haddii u hooyatay, marka annaga maxaan ku kaalmeyn karnaa? Inaan u duceyno, inaan iska cafino. Koleeto qofkii oo muslimna, koleeto waxaa waaye xaajigeeda, maasha Allah tabaaraka, Ilahay khayr ha siiyo. Intay xanuunsaneed waxaa waa qayb weyn oo ka ahaa. Adiga muuqaalkan daawana, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, asxaabta la sii wadaag. Koleeto adduunkan waa laga tegayaa, naf walbana waqtigeeda waqti looguma daraayo, ma fahamti? Marka waxaan tacsidaas usoo diray walaasheeda, Ilaahay inuu sabar iimaan ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda, annagana aan u wada duceyno, Ilaahayna qabrigeeda waasac aga dhigo. Intaasaan jeclaystina idinla wadaago, akhyaarta. Koleeto waxaa waa inaan war kusii dheeraado ma rabo. Waxaan ku hadlo wallaahi ma garanaayo markaan geerideeda maqlo walaasheeda. Koleeto waxaa nafbo maalinteeda tegeysaa. Ilaahay qaatumada kheyr ha nooga dhigo. Qof walibana waqtigiisa ka faa'iidaysto, waayo waxaa waaye haddaad maanta joogtid, beri ma joogtid. Haddaad hadda joogtid, saacado kadib ma joogtid. Meel lagu soo jiro ma ogid, meel lanoo soo jiro ma naqaano. Koleeto muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waa mahadsantihiin. Videogaas raba inaan idinla wadaago. Hadduu kusoo gaaro, kuleeto waxaa asxaabta la sii wadaag. Kuleeto wax kaloo dhan maba aqaan dee, maxaa dhan waa iga dhamaaday. Kuleeto ilaa maanta waxaa waaye fajacaas isaga jira, alxamdulilah. Walaasheedana Ilaahay ha u naxariisto. Kul nafsin daa'iqatul mawt waaye, ma fahamteen akhyaarta? Marka wax kala dhaho maba aqaane. Insha Allahu tacaala muuqaalka sira raba inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Una duceeya, iskana cafiya. Ilaahay qabrigeeda waasaca aga dhigo. Aan u duceyno maanta, ducey nooga baahan tahay, wax kale naga rabta ma laha, inuu su-aasha u fududay Ilaahay, ma fahamte? Marka insha Allahu tacaala waxay noo ballandiyay muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tahay sidaas nabad.